Dallada ay ku midaysan yihiin culummada iyo macalimiinta dugsiyada ee Itqaan ee fadhigeedu yahay magaalada Masalaani ayaa waxaa kulan isxog waraysi ah ku casuumay mudanaha aqalka hoose ku matala waaxda Masalaani ee deegaanka Ijaara, Yunis Cabdi Ibraahim. Culimmadii kasoo qayb gashay ayaa aada u soo dhoweeyey kulanka, waxayna Xuseen muhiimadda uu leeyahay kulankan inay wakhti la qaataan mudanahooda, ayna usoo gudbiyaan waxyaabaha muhiimka ah ee ay doonayaan inay iska kaashadaan si wadajira si looga shaqeeyo maslaxada bulshada iyo kor u qaadida dacwada, iyagoo mudanaha ku ammaanay doorka muhiimka ah uu ka qaatay garab istaagga culummada iyo xiriirka wanaagsan uu la leeyahay.
Kulankan waa kulan aad iyo aad u qiimo badan, ducaadda magaalada ay iskugu imaadeen. Waxaa mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan kulankan. Kabacdina walaalkeen arrintan qalqaaleeda iska lahaa, al akh Yunis Cabdi Ibraahim, ayaa aad iyo aad ugu mahadsan. Sidii runtii asaga tii uu wato kolley dantiisa iyo maaragtay arrinta uu mowduuciisa asaanu sheegi doonaa, laakiin annaga waxaa muhim noo ah, aad iyo aad muhim noogu ah, isu imaadka culummada iyo is aragga ay is arkayaan culummada ayaa muhim aad noogu ah. Marka inaan ka faa'iidaysano annagana, bal aan uga faa'iidaysano dacwada iyo isguwaabin, inaan isguwaabinno ayaa maaragtay waxaa weeyaan ayaa annagana muhiimadda inoo leedahay. Marka asaga aad buu ugu muhiimsan yahay sida runtii al akh Yunis Cabdi Ibraahim aad buu ugu mahadsan yahay. Sida runtii waxaan ugu mahad celinaynaa in badan asaga marka musaabaqooyinka ama madaarista la xirayo, xaflaadka markii loo yeero uu noo imaan jiray. Ma xasuusto mar inta loo yeeray maaragtay uu cudurdaartay, ma xasuusto. Marka arrintaas aad buu ugu fiicnaa imaashada uu noo imaanayay iyo xuduurka uu soo xaadirayay. Marka asaga iyo walaalkeen Maslaxaba aad bay noogu imaani jireen. Marka haddana haddii maadaama uu yahay nin madaarista soo akhristay oo nin culamo naftiisa, wuxuu xasuustay culimmadii bal inuu la kulmo. Sidiina loo sheegayna haddii arrintan arrin siyaasa ku lugle ma aha. Maaragtay warkan soo gaaray wax siyaasa ku lugle ma aha. Annagana haddi kolley waad ogtihiin, haddi siyaasa kuma luglihin, inta aan iska ilaalin karno waa iska ilaalinaa. Laakiin isu imaadkan khayr badan ayuu noo yahay iyo faa'iido badan. Walaalkeen marka uu ku mahadsan yahay.
Waxaan awalan u mahad celinayaa Mheshimiwa MCA Yunis, jazaa Allahu khayran. Fadhiyaasha noocan oo kale muddo badan baan sugayna inaan helno oo dadka mas-uuliyiinta ay u qabtaan ducaadka. Inta badan mas-uuliyiinta markay wax rabaan waa na raadiyaan, laakiin markay naga dhamaystaan ma helno. Marka fadhiga noocan kale aad baan ugu baahnayn inaan helno oo maaragtay macallimiinta iyo ducaadka waqti waliba munaasaba waasac ah inay helaan oo arrimahooda ka wada hadlaan. Waa fadhiyo aan sugayna weligaa in u baahnay waay. Waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran wa axsana Allahu ilayh. Midda labaad, saa ogtihiin dadka mas-uuliyiinta oo soo dooranay door bay leeyihiin. Doorkooda waxaa way ummaddii soo dooratay iyo dadkii mas-uul ay u ahaayeen inay markasta xaaladooda la socdaan, ama diiniyan wa dunawiyan, xagga diin ahaan iyo xagga macnaha adduunye ahaanba. Annaga khaasan ducaadka dad dowlad ku tiirsan ma naha, waa dad shicibkan ku tiirsan oo u baahan markasta in la garab istaago dugsiyaasha iyo madaarista. Waxaan maaragtay u baahannahay marka dadkan madaxda inta badan inay u dhegnuglaadaan maaragtay ducaadka insha Allah. Maadaama maanta adoo nina kaa codsanin fadhiga aad samaysay, ku mahadsan tahay. Inta kalena insha Allahu inaad gaarsiiso madaxda maaragtay inay ducaadkii iyo dacwadii ay ka warhayaan. Saa ogtihiin culimada waxaa way waa lafdhabareedka mujtamaca waay. Dadkan haddii dadkan wax diin gaarsiiy la waayo, dadkan kulli waxay ku soo baxayaan dad juhaal ah oo baaba ah. Dacwadina waxay ku socota waxaa way wadaadahan waaye. Wadaadahan haddii la waayo dacwo ma soconayso. Marka insha Allahu waxaan u baahannahay biidni Illahi alkariim garab in la siiyo wadaadihii oo maaragtay tilmaam iyo tusaalaba maaragtay lala garab istaago oo maaragtay dacwada siday maaragtay u kaamil yeelaan.
Madalladan waxaa u malaynayaa ilaa 6 sano, 7 sano way shaqaynaysaa. Magaca madaladana waxaa la yidhaahdaa Itqaan.
Dugsiyada inay isku xirto ayaa loo sameeyey madaladana. Intaan madalada sameynayna, insha Allah, waan ku marka guul weyn ayaan ka gaarnay. Waxaan kaynay inaan isku xirno dugsiyada dhan. Alxamdulilah, waa inoo suurta gashay. Dugsiyada Masalani ku yaalaan hadda kudii ilaa hata Qotili way ku jiraan barkoodii. Kudii way ku wada jiraan madalada, way ka warqabaan wixii na soo derso aadan u gudbinaa. Madalada waxay kale qabataa inay maaragtay musaabaqa. Inta ka hor waxay qabato oo kale dowro macalimiinta ay u qabatay. Macalimiinta dugsiyada marbaa dowro loo qabtay. Dowradaas oo noo soo qalqaalin walaalahayn niman Mombaasa joogaan, khayr Allaha siiyo. Nimankaas ay noo qalqaaliyeen dowradaas, rag badana ka faa'iidaystay. Markan MCA ga nala jooga amaan, waxaan rabnaa horta maladan uu noo xoojiyo, maadaama biismil madallas waxaan lagu galay fadhigan. Madaladan waxaan rabnaa inuu xoojiyo, uu gacan ka geysto, oo meel fiican oo fog uu gaarsiiyo. Khayr Allaha siiyo suu inoo soo xurmeeyey oon u ima. Madallad waxaa waye dalladii maaragtay kulminaysay dugsiyada meeshan ku yaalaan. Madallo magaceeda fasira la idhay, waa dalad macna la hoostagayo, dugsiya oo dhan ay hoos tagaan. Markan MCA ga waxaan ka codsanaynaa madalladaas inuu xoojiyo. Wixii kale insha Allah waa iska hagaagayaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay maanta magaalada ducaadeeda hal meel ay iskugu imaadaan. Taasaa wax loo dhigay basan jirin. Marka ikhwaani, aniga waxaan dhihi lahay, walaalayaalow, dacwadan aan ku dhex jirno aan ka run sheegno, camalkaan qabanaynana ku dar Ilaahay subxaana wa tacaala u qabna ha ahaado. Nin kastaa markuu adduunka ka tago, bal inaa uun wax aad ka tagtid. Haddee kulley haddii uu qofka wax sii baro, haddii fadaaisha iyo waxyaalaha laga helaya aad bay u badan tahay, hadda inta uguma hadli karo. Marka walaalayaalow, soo dhowaada, dacwadaasaan ku dhex jirno Ilaahay subxaana wa dartiisa noo ahaato. Maanta hadda isha qabato intan oo culimo meel iskugu imaatay, wallaahi waa waxaan farxadan aad loo aan la koobi karin way runtii. Inta ugu muhiimsanna maanta oo annaga aan rabnay intaas waay, oo walaalkeena khayr la siiyey, oo asagana insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay ugu kabo, maadaama culummadaas uu hal meel iskugu keenay, uuna ku mahadsan yahay.
Maanta maalin weeye, maalin weyn weeyaan, waayo culimadiina yaa iskugu maatay maydan. Waa maalin aad u fiican, aad u wanaagsan, waayo culimadeena aniga waxaan ogyahay waxa inoo haso. Culimada waxay haso aniga waa ogyahay. Haddii culimo la waayo, kulley haddii wax waa aduu dhamaaday. Markan aniga waxaan dhihi lahay, mheshimiwa, waad mahadsan tahay. Maanta nimanka culimada baa isku kaa keentay wax weyn. Horta isku kaan keenay culimada, isku kaa keenay wax weyn wey. Culimada annaga aad baa inoola shaqeysaa, wax laba shaqadeena hadda waa inoo fududeysay. Hadday ayaga ahayn, annaga kulley waanu isku dhex yaaleen, waayo wax badan baa inoo hayaan. Xagga hadday noqoto muqaadaraadka la dagaalay, xagga hadday noqoto baadilka oo dhan la riibay. Culimada waxaan dhihi lahay, waad mahadsantihiin, wax fiican baa haasiin. Had meelo badan waxaa jira hadda wadanka oo wax badan ma hore maraan tirin aan wax badan baa jira aan maqalnay oo meel kala dhacay. Annaga laakiin waan fiicannahay, maasha Allah.
Yunis Cabdi Ibraahim oo munaasabada ka hadlay ayaa soo jeediyey qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta culummada, kor u qaadida dacwada, tababaro joogto ah oo loo qabanayo macalimiinta, musaabaqooyinka sanad kasta ka dhaca deegaanka Ijaara. Wuxuuna culummada ku ammaanay doorka weyn ee ay ka qaadanayaan hagaajinta bulshada iyo faafinta dacwada.
Inaan inagu mahadceliyo sheekasheena magaalada Masalani. Horta aad baad u mahadsantihiin, dad sharaf leh oo maaragtay karaamo leh. Waxaan umaleyn aniga waxyaalo badan oo iskala shaqeynay, ama musaabaqa ha ahaato ama madarasa xafle iyo waxyaalo fara badan, laakiin waxaan umaleyn intaan nii yeertay isku imaano oo bal waxaan rabaa inaan ila hadlo ma nii dhihin. Marka maantana waa maalinta u koowaad, alxamdulilah, waana isoo adeecdeen. Aniga haddaan ahay mas'uulkii maaragtay laga soo doortay magaalada. Marka dad aada u wanaagsan oo maaragtay diinta Ilaahi subxaana watacaala ka shaqeeya oo haddana maaragtay waad dareemi kartaa oo intaad u yeerato uu ku adeeco oo ku imaada. Arrin aad maaragtay i farxad gelisay, aadana u mahadsantihiin. Aniga wax dan oo maaragtay oo shaksi aan watay ma jirto.
Laakiin maadaama aan ahay mas-uulkii laga soo doortay magaalada, bal waxaan is dhahay bal sheeqashii iyo wadaadihii iyo macalin dugsigii madrasadii, bal we maaragtay, maadaama diinta ay tahay asaaska wax walba ee nolosha bini aadamka, bal sheeqasha la fariiso. Kulley arina barnaamijyo fara badan waan watay oo maaragtay xagga mujtamaca, diinta iyo maaragtay deegaankiina waxyaalo fara badan oo ku saabsan. Inigana waxaa waaye maaragtay waxaad tihiin maaragtay deegaanka ama maaragtay dadnimada waxay maaragtay ay ku fadhido magaaladeena iyo muxuu ahaa maaragtay barbaarta caruurta iyo wax walbaba. Magaalada waxaa waye culimo la-aan waxaa waaye waad garan kartiin waxay tahay wanaaggii magaaladeena iyo maaragtay saan wada shaqayntii iyo bal waxaad haysiin iyo wixii aan garab ani ahaan maaragtay tabarteyda meeshay gaarsiisan tahay aan igu noqoni karo garab inaan maaragtay aan igala wada hadlo dacwadii magaalada, dacwada si loo faafin lahaa, muxuu ahaa asluubta ama maaragtay xagga maaragtay tarbiyada magaalada, wixii dhib oo ka jiro maaragtay magaalada oo aan maaragtay aan isla qaban karno. Waxaa hubaal ah, waxaan umalayn berigaan soo gelayay fadhisan oo maan u wada yeelan oo waxyaalo qaar maan uga hadlin, laakiin waxyaalo fara badan waxaa jirta oo maaragtay ama jiif ha ahaado ama sheeqasha ahaadaan isla xalinay, oo ay kamid tahay muqadaraadka. Waxyaalo fara badan aa jireen, baaral baa jireen aan ku rafaadsaneen, waan ogtihiin, waan xirnay, hataa qaar waa ka guureen magaalada, meelo kale iska aadeen. Alxamdulillah, hadda hataa hadduu wax jiro hadda waa wax qarsoon oo yaryar waayo oo maaragtay magaalada hataa dadka subinaya ay la dhumanayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda magaalada waxaan u malaynaya sidii hore ma aha. Marka ani ra'yi fara badan aan watay oo maaragtay inaan culimadeena oo Masalani aan iskala shaqeyno, maadaama aniga aan ahay nin dhalinyaro ah oo maaragtay ardaygiina ahaa oo aad garanaysiin oo magaaladan ku dhashay, bal magaaladan saan wax uga bedel lahayn xagga dacwada, xagga maaragtay hadday noqoto garab istaagga maaragtay culimada iyo wax walbaba, saan bal aan maaragtay ani hataa haddaan hataa meel aad u baahateen walba oo nigu horumari karo ama waxaad uga baahateen, ilaan mogtahay waxaa la lahay hal far eh fool ma dhaqdo, laakiin haddii aad leedihiin sidii hadda mandamadan oo kale aad isku xiran tihiin, ay maaragtay wadaadihii hataa meel lagu soo toosaya qabaan, soo saas maaha. Waxaana kale oo maaragtay aan maaragtay aan iga codsani, maadaama aad tihiin tiirka bulshada, inaad maaragtay wax walba oo bulshada lid ku ah inaad maaragtay aad la dagaashin, ama muqadaraad ha ahaato, dhaqamaha xun ha ahaado. Hadda adduunku hadda si hore ma oo isbedelay. Waxaa jira wax la dhaho social media oo maaragtay dhalinyaradii aad u dhumiyey. Cunuga waxaa waaye hadduu waxbarashada hoose qur-aanka iyo madaarista hadduu kusoo bilaabi waayo, sababtoo tarbiyada iyo wax walba waxa lagu akhristaa madrasada, soo saas maa? Hadduuba kasoo boodo uu meelo kale uu iska aado, waxaa waaye shaki kuma jiro inuu maaragtay uu lumi ama uu maaragtay akhlaaqdiisa ay bedelmayso. Marka waxaan aan ku boorina waalidiinta magaalada maaragtay Masalani, caruurta haddaabay 4 ilaa 5 gaaraan in maaragtay maaragtay dugsiyada, madrasooyinka iyo maaragtay waxyaalaha lamidka ah inay maaragtay caruurta maaragtay muxuu ahaa la geeyo, muxuu ahaye sifo oo maaragtay waxbarashada diinta iyo tarbiyada maaragtay ay wax oga bartaan. Soma Sheekh Kenyawi, sheekh inaan maaragtay isa soo raacnaan rabay oo maaragtay wiig oo dacwe Masalani, Qotiley, Korisa, Hara ilaa arrintaa. Marka dacwada aniga sheekh aad baan igu boorinaya, waana nii garab taaganahay insha Allahu tacaala. Waxaad iiga baahatiinna insha Allahu tacaala waa maaragta waa nii garab taaganahay. Marka saas baa ogaanaysiin walaalayaal, inagana aad baa umahadsantihiin. Sheekh Cabdiwahaab iyo maaragtay sheekh qashan kale oo waqtigooda noo soo hureen, waan ogahay waa mashquulsanadeen, laakiin waxaa waaye dadkeena wallahi Ilaahay barakeeyo, maasha Allah, 100% waa dad aad u karaamo badan. Macnaha haddaad qof u yeeratid, ani anima soo wicin, hadda niman baa soo diray, laakiin hal qof maqnaa ma jiro, kulli waa wada imaateen. Taas waxay tusinaysaa xishmadda iyo karaamada iyo maaragtay ay dadkeena ay leeyihiin. Ilaahi subxaana watacaala maaragtay inta hanoo ziyaadiyo.